Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato labada koox ee Argentine iyo England, taasoo ciddii soo baxda finalka ay usoo gudbi doonto, waana cayaar aad iyo aad runtii u xiiso badan. Kooxda Argentine waxaan la soconnaa qaab ahaan in ay ku cayaaraan afar dambe, hal dhexda, saddex dhexda iyo laba hore inay ku dheelaan, oo aysan qabin garba weerara, inaysan qabin oo sida kooxaha kale ay number 7aad iyo number 11aad ay u qabaan oo garbaha kubada ka keeno inaysan qabin, taasoo afka hore ay wada dhigaan Messi iyo Julian Alvarez, inay afka hore ay wada dhigaan, taasoo labadaba ay yihiin laba cayaartooy oo dhaliyaala oo aad iyo aad khatar u ah. Julian Alvarezna waa la soconaa goolkii uu ka dhaliyey kooxdii Switzerland, gool cajiiba ayuu ka dhaliyey, waana cayaaryahan Premier League ka dheeli jiray oo cayaartooydan Ingiriiska aad iyo aad ayuu u yaqaanaa. Laakiin Argentine markaan fiirino, waxaan qabaa in meesha oo Messi oo superstars u yahay, oo Messi meesha uu joogo, inta kale wax weyn inaysan hayn. Argentina runtii waa kooxda ugu gool dhalinta badan cayaaraha adduunka kooxaha oo yimid, oo ilaa 17 gool ayay dhaliyeen. Hase yeeshee markaa fiiriso cayaarihii ay soo cayaareen, si dirqiya ayay kusoo badinayeen, oo Cape Verde waa la soconaa sida ay uga soo adkaadeen. Egypt xaaladeeda waa la soconaa, oo waatii gool laga diiday. Kooxdii Switzerland waa la soconaa Embolo in calaamada gaduuda laga siiyey. Kulli xaalado kala duwan in ay kusoo baxeen oo Argentine aysan ku imaanin inay koox intay si fiican uga adkaatay aysan soo gudbin. Taasna waxay ku tusaysaa Argentine inaysan ahayn Argentintii koobka adduunka guuleysatay ee Qatar joogtay inaysan ahayn. Argentine waa koox laga adkaa karo. Shax ahaanna waxay ku dheelaan 4 iyo 1 dhexda jooga, oo Paredes ayaa dhexda u taagan iyo saddex nin oo ka horeyso, taasoo De Paul iyo cayaaryahanka kale Enzo Fernandez iyo Mac Allister ay ka dambeeyaan. Horena waxaa u joogo Messi iyo waxaa u joogaan Alvarez ayaa u joogaan. Aniga waxaan qabaa waa koox laga badi karo. Garbahooda markaa fiirisana, Molina ayaa joogo, Tagliaficona wuxuu taagan yahay dhinaca bidixda, waa cayaaryahan 32 jiro oo aada u weyn. Waxaana qabaa cayaaryahankaas in ay ka faa'iideysan karaan oo garbaha oo difaacooda aad iyo aad uma xoogana. Xataa weerarkooda markii la dhaho, Romero waa naqaanaa, cayaaryahanka u dheelo kooxda Tottenham, waatuu calaamadaha gaduudu aada u qaataa. Lisandro Martinez runtii cayaaryahan fiican, laakiin wuxuu ku fiican yahay wax raacidda ayuu ku fiican yahay, oo cayaartooyda loo dhiibo si fiican ayuu u qabanaya, laakiin kubad wadida kuma fiicno. Ani marka waxaan qabaa in dhexda xataa markii la dhaho Ingiriiska inay ka dhex fiican yihiin, oo saddexda Ingiriiska dhexda u joogto oo Mac Allister iyo Declan Rice iyo Alisson 300 oo milyan lacag ka badan ayay ku fadhiyaan. Marka ma u malaynaya cayaaryahano 300 oo milyan ka badan ku fadhiyo in cayaartooydan De Paul iyo Enzo Fernandez iyo Mac Allister inay dhexda uga adkaa karaan, ma fili karo. Si kastaba hatee, ani waxaan isleeyahay xulka Ingiriiska fursad aad iyo aad weyn ayuu haystaa uu kusoo bixi karo. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Messi oo dhinaca midigta joogo, waxaana dhinacaas Ingiriiska u saaran dhinaca bidixda O'Reilly ayaa u saaran. Cayaartii ugu dambeysay waa la bedelay oo culeys xoogle ayaa soo fuulo, meesha aad iyo aad ayay u kululeed. O'Reilly maa la keeni doonaa mase Spencer ayaa la keeni doonaa? Xagga weerarka markii la dhaho iyo kubad dhisida, O'Reilly ayaa aad iyo aad u fiican, laakiin waxaan qabaa raacitaanka inuu ku fiican yahay ciyaaryahankan Spencer inuu ku fiican yahay, laakiin macalinka ayay u taallaa cidda oo go-aansan doono. Anise waxaan qabaa O'Reilly inuu kusoo bilaabo ayaan qabaa, laakiin inkastoo aan jeclahay dhinacaas in la geeyo cayaaryahankan oo Chelsea u dheelo, oo runtii qaybtii dambena ay keeneen oo Reece in la keeno ayaan qabaa. Runtii waa cayaaryahan dhexda ka dheeli karo, garabka labaadna ka dheeli karo, garbahana ka dheeli karo. Waxaan qabaa inay Messi cayaaryahankaas ay u dhiibaan, oo orodna waa leeyahay, xoogna waa leeyahay, farsamadiisana waa fiicanta, oo Messi hadday iska qabtaan ma u malaynaya inta kale inay dhibaato ay u keeni karto. Laakiin Messi hadduu dhaqdhaqaaqo, xaaladooda aad ayay u liidi doontaa. Dhinacahana waatuu Quansah oo joogay. Waxaan qabaa Quansah in nambarka afaraad asiga iyo Guéhi 4 iyo 5 laga dhigo, meeshaasna Reece la keeno, James Reece in la keeno dhinacaas, oo Messi dhinaca oo jooga la geeyo, oona meeshaas man mark waxa la dhahay oo ku qabto. Runtii dhexdoodana aad ay u fiican tahay, oo waxaan la soconaa Declan Rice in la bedelay qaybtii dambe cayaartii ay la cayaarayeen Norway, taasoo xoogaay cilad Oo caafimaad darro ay soo wajahda, laakiin hadda waxaa laleeyahay inuu cayaaro ayaa loo maleeya. Wararka suuqana waxaa laleeyahay Kobbie Mainoo ayaa laga yaabaa in la cayaarsiiyo, kaasoo aan la soconno in cayaaraha adduunka intay socdaan xataa hal daqiiqo uusan cayaarin. Ma aqaano sida loogu aamini karo inuu cayaartan uu bilaabo. Si kastaba hatee, xulka Ingiriiska waxaan kaloo qabaa xulka Ingiriiska Madueke dhinacii oo saarnay oo midigta in la fadhiisiyo oo cayaaryahanka Bukayo Saka dhinacaas la keeno, inkastoo macalinka uu jecel yahay inuu Madueke uu ku bilaabo markay daalaan, kadibna Declan Rice inuu keeno, aan dhehe Bukayo Saka inuu keeno meeshaas. Sakana 100% ma aha cayaartooy caafimaad qabo, taas ayaa waxay keenaysaa in inta badan oo keydka u fadhiya. Laakiin cayaartan waa cayaar kala baxa. Waxaan isleeyahay inay keenaan Gordon. Waxaan qabaa meeshiisa in loo dhaafo ayaan qabaa. Harry Kane hore loo diro. Bellinghamna waa runtii waa cayaaryahanka oo wadaba kooxda aan dhehe kooxda xulka Ingiriiska, waana cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Inkastay tababaraha is afdhaafeen, haddana wax weyn ma aha oo cayaartan waxaa u malay doonaa waxay ku dheeli doonaan garoon oo leh AC leh oo qabow leh oo kuleelkii badnaa ay ka sheeganayeen ma jiri doono. Haddii meel kuleyle la gey lahay, Argentine ayaa faa'iide qabtay, oo Argentine Latin America ayay ku taalla oo kuleelka aad iyo aad ay u yaqaaniin, laakiin Yurubiyaanka ma yaqaanin. Aninana ma qabo xulka Ingiriiska cayaartii Norway inay kuleyl ay ka sheegtaan, oo Norway iyo Ingiriiska waxaa qabow Norway ayaa aad iyo aad usii qabow. Norwayna kama sheeganaynin qabow aad u fara badan maysan ka sheeganaynin. Ingiriiska waxay ugu arintaas ay ugu marmarsiyoodaan uma jeedo. Marka cayaartan waa cayaar labada dhan u dhici karto, laakiin waxaan isleeyahay aniga waa cayaar xulka Ingiriiska ay badi karaan, finalkana ay imaan karaan. Haddii finalka ay yimaadiinna, waxaan qabaa Spain iyo waxa uu imaan doono ama Faransa, oo labadaba hadday u yimaadeen xaaladooda ma ficno. Laakiin ani ma qabo Faransiiska iyo Spain inay labadan Argentine iyo xulka Ingiriiska inay u babac dhigi karaan. Laakiin nasiib wanaag, dariiq waxay soo mareen oo kooxahan aynu ku jirin dariiq fudud ayay soo mareen, taas ayaana keentay inay kasoo faa'iideystaan. Laakiin waxaan jeclaa lahay in Spain iyo ay finalka yimaadeen iyo Faransiiska, hase yeeshee labadooda mid kamida ayaa waxa uu imaan doontaa Argentine ama Ingiriiska. Waxaan jeclahay Ingiriiska inuu final soo baxo, waana soo bixi karyaa, oo Argentine runtii ma qaba inay tahay koox awood leh, laakiin waa koox isku xiran, spiritna leh, si uuna guul ku gaarta. Siday doonta ha ahaatee, guul uun ayay helaysaa. Taasna waxay ku tusaysaa kooxaha oo koobab ku guuleysto inay uun markii laga awood badan yahay ee culeys xoog la dareemaan in guul ay imaanaya, meeshay rabta ha ka timaadee inay guul ay imaanayso. Taas ayayna ku xisaabtamaan. Waana koox hal cayaartoy oo wada Messi. Messina waxaan qabaa xulka Ingiriiska inay xakamay karaan difaacooda. Marka waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan. Ana waxaan islahay xulka Ingiriiska ayaa soo bixi doona. Adiguse maxay kula tahay? Bellingham goolal ma dhali doonaa? Dhexda ma ku awood badi doonaan saddexda cayaartooy oo lacagtooda min 100 100 milyan laga soo bixiyey xulka Argentine ee dhexda joogo, De Paul iyo cayaaryahankan Mac Allister iyo Enzo Fernandez oo ka dambeeya Paredes? Awood muu sheegan karaan? Argentine afar ayaa dhexda camal u taagan, labana hore ayay jirtaa. Taas ayaa waxay keenaysaa inay kubada haystaan. Waxaa kaloo dhici karto inay difaaca dambe ay saddex ay ka dhigaanna, way dhici kartaa, oo waxay rabaan inay Ingiriiska u diidaan inay wax dhaliyaan. Argentina cayaarihii dhan ay soo dheeshay inta badan goolal ayaa laga dhalinaya. Marka ma aha koox difaacooda adag yahay. Marka xaaladahaas oo dhan siday adig kuula muuqataa? Bal fikradaada nala wadaag.